Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkana xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab oo ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba khasaaraha la gaarsiiyey saraakiil ajaanib oo kooxdan la shaqeynaya oo gacanta lagu dhigay, go-aan culus oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shir looga hadlaya amniga oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo saaray go-aano lama filaana iyo howlgallo cusub oo laga fulinayo gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, eena howlgallo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Deegaanadan oo dhowaan ciidamada dowladda isaga baxeen ayaa mar kale la warinaya inay dib ugu laabteen, waana magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camara. Halkaasi ayaana la sheegay inay ka dhacday sidoo kale duqeyn culus oo lala bartilmaamay sida xubnaha ka tirsan Shabaab ee dib ugu soo laabtay deegaanadan. Waxaa la warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhasha duqeyntan. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda 21aad ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaana sheegay xubnaha ajaaniiba oo Shabaab la shaqeynaya islamarkaana ku sugnaa aagga magaalada Camaara in saldhigga ay joogaan duqeyntan ay la bartilmaameysadeen. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee ka howlgala gudaha Soomaaliya waxay sheegeen ilaa iyo hadda inuu socdo tirakoobka markaasi lagu ogaanayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta la fuliyey iyo sidoo kale howlgallada dhanka dhulka ee ciidamada militariga Soomaaliya ay fuliyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay markaan inay dejinayaan qorsho weyn oo ka aadan dib ugu laabashada magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka dhowaanba isaga baxeen, kadib markay sheegeen amar culus oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la doonayo dhaqangelintiisa, maadaama dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray dhammaanba dhinacyadan in tilaabadaasi la qaado, deegaanadii laga soo baxana dib lagu laabta, Shabaabna mar kale laga xoreeyo. Ciidamadan oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleeda kana soo ruqaansaday aagga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay doonayeen dib ugu laabashada magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camara, maadaama halkaasi horeba isaga baxeen. Waxayna sheegeen inay qaadayaan dagaal toosa oo lagu qabanayo magaaladan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ayaana muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale waxay dib ugu soo qulqulayeen magaaladan iyo deegaanada kale, ayagoo sidoo kale sameynaya isku dayo kala duwan oo weeraro ay kaga fulinayaan jiidda hore dagaalka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugayeen. Shabaab ayaa duqeyntan lala bartilmaamay sida waxay ku soo aadaysaa toddobaadkan gudihiisa markii kadib tiro dhowr jeera sidoo kale duqeymo caynkan oo kale lagu garaacay saldhigyada ay ku sugnaayeen, waxaana khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay ku dhowaad 80 dagaalamo oo ka tirsan kooxdan in lagu dilay duqeymahan oo meelo kala duwan ka dhacay oo gobolada dalka. Waxaa sii xoogeysanaya dadaalada lagu xoojinayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo dowladdu dhowaan ay sheegtay in ay si toosa markaan ula beegsan doonto kooxdan, islamarkaana ay rajo weyn ka qabta deegaano badan oo ku yaala markaasi gobolada dalka in looga saaro kooxahan, maadaama horeba wejigii koowaad ee dagaalkan loogu guulaystay deegaano badanna Shabaab looga saaray. Dhanka kale, duqeyntan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay oo diyaar garow xoogan laga dareemaya jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamo fara badan dowladda Soomaaliya ay ka dejisay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo lagu kabaya ciidamadii horey halkaas ugu sugnaa, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furimaha dagaalka booqasho ku tegay, islamarkaana kormeerkiisa ugu kuurgalaya xaaladda ciidamadu ay ku sugayeen, qiimeyn ballaaran uu ku sameeyey. Waxuuna madaxweynuhu amray in ciidamo dheeraada markaasi lagu kordhiyo kuwa ku sugan jiidda hore ee dagaalka si ay kaga qayb qaataan howlgalkan, islamarkaana weji cusub uu u yeesha dagaalkan. Dowladda Soomaaliya uu muddooyinka ugu dambeeya lagu dhaleecinayay inay ka gaabisay qorshaheeda dagaalka ka dhanka Shabaab ayaa markaan u muuqatay inay dib u soo celinayso, islamarkaana isbeddel weyn ay ku sameynayso qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka loo qaadayo sidii Shabaab looga guulaysan lahaa. Waxaana howlgalka socda iyo xilligan dadaalada la bixinaya ay u muuqdaan kuwa ka bedelan kuwii horay deegaanadani kaga socday, maadaama dhowr mar fashil xoogan ay la kulmeen taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii ay bannaayeen deegaano badan oo muhiima, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen dadka deegaankana ay la kulmeen dhibaatooyin xoogan oo dhanka Shabaab kaga imaanaya. Markaana haddii aanina gobolka Hiiraan, warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare culus uu ka dhashay duqeymo diyaaradeed, kuwaasi oo lala beegsaday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, halkaasi oo Shabaab ay ku sugnaayeen. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo Kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si gaara kaga dhacday duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana duqeynta la sheegay in lala bartilmaameysaday goob ay si gaara isugu aruursanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda aan 27aad ee deegaanadaasi ka howlgasha. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkan lala beegsaday saldhigga Shabaab ay isku aruursanayeen ee ku yaala deegaanka lagu magacaabo Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmadaasi, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray kooxda duqeynta lala beegsaday. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay weli inay markaasi ku mashquulsan tahay tirakoobka khasaaraha kooxdan lala beegsaday, faahfaahin rasmina ay ka bixin doonto. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale hogaanka wararka waxay u xaqiijiyeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kadib duqeyntan howlgallo toose ay fuliyeen, kuwaasi oo deegaanka duqeyntu ay ka dhacday la bartilmaameysanaya. Sidoo kale waxay sheegeen Shabaabkii deegaanka ku sugnaa intooda ugu badnaa inay isaga carareen deegaanka, isla markaana ay iyagu ka baxsanayaan duqeynta ay la beegsanayso diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo fariimaha hore ee dagaalka ayagu garab ku siinaya ciidamada dowladda inay awood u yeeshaan la wareegidda saldhigyada cusub oo kooxdan laga saarayo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in ay dileen maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ku sugnaa goobta duqeyntu ka dhacday, balse ma shaacin tirada rasmiga iyo sidoo kale magacyada xubnaha lagu dilay howlgalkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in la burburiyey goobta markaasi Shabaab ay ku laaqayeen deegaanka Jicibow, isla markaana gaadiid iyo hub halkaasi ay kaga baxsadeen ay gacanta kusoo dhigeen, dhowaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Ma jiro dhanka kale wax hadala oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi iyo sidoo kale guulaha ay ka sheegteen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaya. Xaaladda ayaa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoo cabsi weyn laga qaba Shabaab weerar rogaal celis inay kusoo qaadi karaan deegaanada ciidamadan ay ku sugayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka oo dhul ballaaran loogu xoreeyay Shabaabka, isla markaana ciidamada dowladda ay xoojiyeen tillaabooyinka sida degdega ay u qaadayaan, kuwaasi oo dagaalkooda ay sare ugu sii qaadayaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay eena shir deg dega, kaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay isugu yeereen saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, loogana hadlaya sidii amniga degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir loo xaqiijin lahaa. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana shir guddoomiyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale wacyigelinta Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Sidoo kale waxaa shirkaani ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, iyo sidoo kale aan taliyaha qeybta guud ee NISA Gaashaanle Sare Muxyidiin Warbac Shadoor iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xoojinta isku xirka wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaana amray qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolkan in laga fuliyo howlgalla joogta, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxaha burcbadeeda ee dadka dhaca u geysta, kuwa maandooriyaha ka ganacsada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ka tirsan Shabaab ee sameynaya isku dayada weerarada qorshaysan ee gudaha magaalada Muqdisho ay doonayaan inay ka fuliyaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotana janalkeena Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.